Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqyada aan gelayna haddii aan la yidhaha. Mar kale Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta ilaalo qaran gaaskiisa koowaad ee Duufaan, oo ka mid ah ciidamada qaranka ee dhowaan tababarku ugu soo idlaaday dalka Eritrea. Waxaa ka muuqda tababar adag iyo xirfado sare oo ay soo barteen muddadii ay joogeen Eritrea, dhiirranaan iyo muuraal ay u hayaan ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo cid weliba oo caqabad ku noqota nabadda, kala dambeynta iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalay xaaladda ciidamada ayaa u sheegay in la soo gaaray wakhtigii ay qaybtooda ka qaadan lahaayeen taariikhda qormaysa iyo halgan kadib u xoreynta dalka, ayna maalmaha soo aadan gaari doonaan furimaha dagaalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cududda xooggan ee ciidamadan iyo tababarka sare ee ay soo qaateen ay soo gaabinayso cumriga kooxaha khawaarijta ah.
Soomaalida maanta joogta waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan Shabaabka waa sii cararaa.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in cududda xooggan ee ciidamadan iyo tababarka sare ee ay soo qaateen ay soo gaabinayso cumriga kooxaha khawaarijta ah.
Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuruubay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahay waxaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Eritrea oo uu tilmaamay inay Soomaaliya garab istaag u muujisay wakhti ay u baahnayd. Tani waa fariin iyo tallaabo dhabarjab ku ah khawaarijta gobolkeedu sii dhacayo. Sidoo kale waa yididiilo iyo rajo horleh oo u soo bidhaantay dalkeenna. Ciidamadan oo wata dabaabaadkooda dagaalka ayaa dhowaan u ruuqaansan doona furimaha iyo deegaanada farakutiriska ah ee ay kaga dhuumaalaystaan dalka kooxaha argagixisada ah ee wakhtigoodu dhammaaday. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, xerada Genaraal Gordon, Muqdisho.